Magacaygu waa Doctor Mukhtaar Axmed Yuusuf. Waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka Alkhayr Hospital. Takhasuskayguna waa family medicine. Bulshada reer Somaliland waxaan u bushaareynayna in cusbitaalka Alkhayr Hospital oo dhowaan laga furay xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa inuu usoo kordhiyey adeegyo cusub oo waddanku u baahnaa, bukaanadeenuna ay aada ugu dhibanaayeen oo waddamada dibaddeeda ay u tegi jireen. Adeegyada waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaano markaa urology-ga. Dhakhtar waxaanu keennay markaa qaybtaa ku takhasusay oo qalabkiisiina u dhammaystiran yahay. Adeegyada uu insha Allah bixin doono dhakhtarku waxaa ka mid ah: kow, dhagaxaanta ku samaysma keliyaha, isagoon qofkii la qalin in laser lagu burburiyo oo dusha laga saaro, markaa kabacdina dhagaxaanta ay burburaan, deedna lasoo saaro. Taasi markaa waxay sahlaysaa qofkii oo aan la qalin, muddo badan cusbitaalkii oolin, in si fudud markaa dhagaxaantii looga soo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah markaa eegitaankii qofka ka cabanaya ama looga shakiyo dhagaxaan inay keliyaha kaga jiraan, kamaradihii lagu eegayey iyo qalabkii loogu talagalay oo dhammaystiran inay cusbitaalka u yaalaan. Waxyaalaha kale cusbitaalka adeegyadiisa ka mid ah waxaa ka mid ah dhakhtarka uu sameynayo tuumbooyinka markaa kaadi mareenka, haddii ay cillado ku timaado ama ay xidhmaan ama dhagax galo ama burooyin ay ka soo baxaan, dhakhtarkaasi insha Allah biidnillahi kariim inuu khibrad u leeyahay inuu dhagaxaantaa ka saaro, qalliimo u sameeyo, wixii buray ku yeelana ka saaro, uu ka jaro. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada kaadi haysta, haddii ay cillad ku timaado oo ay qalliin u baahato, nooc ay doontaba ha noqotee, ama dhagxaan ha galaan ama burooyin iyo kansar iyo waxa ka soo baxaan ama dhaawacba ha gaadho, inuu dhakhtarku markaa insha Allah taana uu qalliimada kala duwan ay u baahan yihiin uu samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada markaa dhakhtarku uu bixin doono qaybta markaa qanjirka ragga ee kaayada ku xidha, isagana baaritaankiisa oo dhammaystiran iyo sawirada markaa loogu talagalay in lagu eego iyo qalliimada kala duwan uu u baahan yahay, kaasoo laba nooc loo sameeyo oo marna qofka dusha laga jeexo oo haddii qanjirku aada u weyn yahay halkaa laga soo saaro, marka kalena in ibta laga soo geliyo markaa kamarad iyo qalabkii loogu talagalay oo laserka markaa lagu farsameeyo, qofkii aan qalliin weyn aan gelin oo aan dibadda laga jeexin. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu samayn doonaa xanuunada ku dhaca markaa xiniinyaha ragga, haddii ay ama biyo galaan ama burooyin ay kasoo baxaan ama dhibaato kale ay ku dhacdo, qalliimadoodii iyagana inuu samayn karo. Sidoo kalena daweynta cilladaha ku yimaada markaa taranka, gaar ahaan xagga ragga, baaritaankooda iyo daweyntooda, infekshinada kala duwan ama caabuqyada kala duwan ee ku dhaca kaadi mareenka dhammaantood ilaa keliyaha, kaadi haysta iyo inta ka hooseysaba, inuu insha Allah baaritaanadoodii iyo qalliimadoodii wixii looga baahdaba inay diyaar u yihiin. Cusbitaalku qaybtaasoo keliya kuma koobna, wuxuu leeyahay qaybihii kale xanuunada guud, qaybihii markaa hooyadu ay ku umuleysay u baahato markaa qalliin ee ka maarmi weyda, qaybtii carruurta ayaa iyaduna diyaara. Cusbitaalku wuxuu leeyahay markaa shaybaadh oo casriya oo markaa awood u leh markaa bukaanada aan kasoo sheekeeyey baaritaanadooda in lagu samayn karo, qaybtii farmasiga oo iyaduna dawooyin tayo leh aanu keennay. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaareynayna in cusbitaalka ay ka faa'iidaystaan.
Halkan waxaa yaalla adeerkayba yaalla oo lagu qalay oo qanjirkan processka moogta laga qalay, kaasoo dooni jirnay moogta inaan geyno dalka dabadiisa, moogta dhakhtar la yidhaha Alkhayr in magaranaysa la keenay uu joogo Doctor Sabit oo lagu tegi jiray dalka dabadiisa, kaasaa ku guuleystay oo si yaro fudud ooga saaray.